Boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland iyo shirkadaha dhinaca telefoonada oo isla qaatay in la mideeyo isku xidhka dhinaca shirkadaha. Kulankan ay iskugu yimaadeen shirkadaha iyo wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland oo ka dhacay xarunta wasaaradda boosaha, uu shir guddoominayey wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, agaasimaha guuda wasaaradda iyo agaasime waaxeedyada wasaaradda. Kulankan inta uu socday ayaa waxaa gorfayn iyo dood iyo falanqayn kadib waxaa laisla qaatay laba qodob. Labadaa qodob ay ugu muhiimsanayd in shirkadaha ka howlgala Somaliland ee dhinaca isgaarsiinta ee kala duwan ay lasku xidho oo la mideeyo, islamarkaana la sameeyo guddi madax bannaan oo ka socota shirkadaha kala duwan oo ay wada shaqayn yeeshaan wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Kadib markuu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta dowladda u warramay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Mudane Maxamed Jaamac Abgaal oo ka warramay siyaasadda xukuumadda ee dhinaca isgaarsiinta. Wasiirku uu tilmaamay inay wasaaraddu dadaal ugu jirto sidii ay ugu adeegi lahayd siyaasadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo ee dadaalka ugu jirta sidii qarankan u hormarin lahaa dhinacyada isgaarsiinta. Wasiirka ayaa tilmaamay inay kulimadani ay ahaayeen kuwa isdaba jooga oy wasaaradda boosuhu dadaal ugu jirto inay wada shaqayn fiicani ay dhex marto shirkadaha dhinaca isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada Somaliland.
Baryahan dambe waxaanu aada ugu hawlanayn sidii aanu u dhaqaajin lahayn waxay loo igmaday. Ujeeddada maanta kulankaygu wuxuu ahaa, waxaa og tihiin shirkadaha dalkeenu in mid walba iskeed si gooniya u shaqaysato. Waxaa ugu weynee dareenku dadku yani aadka culayska ugu hayaana yahay in aanay shirkadaheennii ayagoo isku Somaliland oo Hargeysa xarumahooda wada degan yihiin in aanay wada hadal oo qof walba dalkeena, yani ninkii doonaya in Telesom goonideeda wada hadasho, Somtel goonideeda hadasho, yani shirkad walba iskeed in aanay wada hadal oo hal telefoon naga dhexeeya aanu jirin, ayaanu shirkadihii maanta ka kulannay sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkaasi interconnectionka in ay wada hadlaan. Markaan ninka ka wada hadalnayna runtii way noo garaabeen in ay taleefon keliya lagu wada hadlo oo ninka Telesom haystaa Somtel la hadli karo lagama maarmaan inay tahay.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Faysal Cali Sheekh ayaa tilmaamay inay wasaaradda boosuhu dadaal ugu jirto sidii ay u samayn lahayd adeega boostada iyadoo kaashanaysa mustaqbalka dhow cid ay sheergareeyaan ama ay wadaagaan. Ayaa faahfaahiyey qodobada wax ku oolka ah ee laskula qaatay shirka ay wada yeesheen shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada Somaliland.
Nidaamka ah suuqa xortaa ee dowladda ama xukuumaddeenu ay qaadatay ayay iyaduna u jiraan shirkado private ah oo dhinaca boosta ah. Runtii waa muhim in dawladdu ugu yaraan ay qabsato dhexdeeda wixii documents iyo u kala soconayo. Waa arrin aad iyo aad muhiima. Horaanu runtii uga soo shaqaynay, gobolladoo dhan waanu soo nadaaminay meelihii iyo goobihii ay lahayd wasaaradda boostu, planka guudna waanu soo wadagelinay. Waxaana runtii muhiimaddu ay tahay dee in budget la helo. Budget bay u baahan tahay ah in goobihii oo dhan la wada dhiso, goobihii oo dhan la wada hagaajiyo. Mustaqbalkana insha Allahu kariim waxaanu isku dayaynaa inaanu xataa partner mustaqbalka inaanu cid partner la noqon karno, wasaaradda iyo dawladdu ay wada noqon karaan oo la iskaashan.